Itoobiyana ku jiraan oo wadaan. Marka nimankii duuladuulaha jaanis ku helay, midkaa koofiyada xun waa ninka ugu daran. Ninkaa marka wuu wacaya, wuxuu leeyahay kaalay. Marka wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, "Maxaad wadankeena u timaadeen?" Waa su-aasha ugu hore weydiinayo. Itoobiyaankan waxay ugu jawaabayaan, waxay dhahayaan, "Aniga meeshaan wadankeena dhibaatay waxaa ugu soo cararnay, macnaha meeshaan waxaa umaanay inaan macnaha isheeg aan food wax helno." Markaas wuxuu leeyahay, "Intee horta ka imaadeen marka ugu horeyso? Intee wadankee tihiin?" Markaasay waxay dhahayaan, "Anaga Ethiopian ka imaanay, Ethiopian ka imaanay." Marka okay, marka wuxuu leeyahay, macnaha haddaad Etoobiya ka imaadeen, wuxuu leeyahay, "Meeqa wadan oo derisaa leedihiin? Ya meeqa wadan oo derisaa leedihiin?" uu leeyahay. Markaad ka imaadaan, waxaa ii sheeg, Etoobiya kasoo macnaha dhib aad ku aragtaan, maxaa Kenya iskaga dhiibi weyseen? Maxaa Soomaaliya iskaga dhiibi weyseen? Waay intaas oo wadan aad macnaha aad jumping usoo sameyneysaan oo wadankeena u imaanaysaan? Maxaa anaga naga soo jiriseen? Maxaa wadankiina ugu dagaalami weyseen? Maxaa wadankiina u joogi weyseen? Maxaa wadankeena South Africa aad kasoo jiriseen? Ii sheegaa la dhahoyaa. Marka Itoobiyaanka marka indhihii taagtaagooyaan, waa ujeediin, indhahay taagtaagooyaan. Marka ninkaana wuu handadayaa koleyto. Meeshan waxaa ka dareemi kartaa South Africa inuu nacayb kusoo batay wadankan South Africa, inuu nacayb ku batay. Ninkan wuu hadlaya, wuxuu leeyahay, "Anaga drugs ma gadno." Inta Itoobiyaanka, anaga Ethiopia macnaha waxaan gadnaa raashin iyo waxaasaan gadnaa. Marka anaga waxyaalaha xun ma sameyno, macnaha stealingna ma waxayno. Marka anaga wadankan qaxootiyan ka nahna camal, marka saasaan ku joognaa wadankan, saasaan ugu soo cararnay. Marka wadankan waa ku nabadaan ku qabnaa. Markaas marka intaas yiraa, waxaa la leeyahay, "Okay, wadankan adiga ma iskale? Ma hooyadaa iskale? Ma aabahaa iskale? Maxaa naga soo jerisay?" Waa lagu celcelinayaa saaxiibka midka Itoobiyaanka. Ma wadankaa iska joogtid? Ma wadankaa ugu dagaalantid? Maxaa wadankeena kasoo jerisay oo kaasoo jiro? Macnaha wadankeena max ammaan ma ahan, idinkaa naga ammaan fiican, saa wada ogtihiin, saas uu leeyahay. Marka aniga qiil ma haysiin uu leeyahay. Adduunka sharciga qaxooti wuxuu dhigaa wadanka oo isheeg dagaal ka dhaco ama dhib ka dhaco inaad wadanka kugu dhow aa iska dhiibi karto. Marka anaga wadankeena waxaa u imaadeen fooda u imaadeen uu taagan yahay koofilahan. Koofilahan waxaa usoo meeqa wadanaa soo dhaafteen uu yidhi. Saaxiibyaalow, aniga indhaha caraha iga shubine ya. Marka Soomaali waxaa idin leeyahay, wadankan sida hore ma ahan, ka taxadira, hantidiina ha gelina wadankan South Africa. Nimankan anytime ay iska xanaagi karaan, anytime iska xanaagi karaan. Dowladna oo dowladaana qaban karin South Africa, joog looma dhihi karo. Wadanka waa taqaanaa, madowgan awoodi kuleeyihin, powerful waaye, lalama hadli karo. Hal mar waxaan dhan qaadana waa ogtiino. Haddii xanaagaan dowladda qoryaha ku xoogaya ama qoryaha dowladda ku xoogaya wadanka waa dadka madowga waa taqaanaa, ayagana qorya haysta. Wadanka adduunka waa wadan keliya dadkooda hubeysan yihiin, waan fahantay. Marka Itoobiyaankan waa la haystaa. Waxaa la wadankeena ka baxa, wadankan ka baxa, idinka uma dhalin wadankan, wadankiina iskaga laabta, wadankiina u dagaalama, problemka idinka iska xaliya. Wuxuu leeyahay wadankan macnaha haddaa kasoo carartiin wadankiina yaa idiin xalihayo? Wadankiina oo haddaa kasoo carartaan yaa idiin xalinayo? Wadankiina ku laabta. Xitaa maashaan qof walba foorana u haaya, ma fahanti. Ninkan waa ninka ugu cunsurisan waaye. Nimankan duuladuula waa nimanka ugu xun waa South Africa hadda oo ka dilaacay. Marka waa u dhaaranaya, wadankan ka baxa intaa dhibna la geysin, dowladda macnaha idima difaaci karto, balaa balaa uu leeyahay. Nin videoga waxaa kaa codsanaya inaad share gareyso, aadar iska taabato. Soomaali badan oo isku hurdaysaa jirto, follow isoo dhaha, 100,000 halii gaarsiiyo. Nimayo ii kaca, halii kaco. Haddaa war maqlaysiin, halkii weriyaa qabtiinaha aniga dhalcadeey. Waa idin salaama asxaabtii, waa idin jeclaa. Ninkaan idinkaaga baxa, codkaa idin deehaa.